أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin idinkoo isku duuban, jazaakum Allahu khayran. Sida ay u share garanaysiin muuqaalada, liketa igu saaraysiin, commentiyada quruxda badan ay igu soo qoraysiin, waa idinka mahad celinaa insha Allah. Haddii hore subscribe ay igu saarin, go-aankaada iskale insha Allah. Marka ay baratid waa tuma Naciima, markaas go-aanka qaado haddii ilaa yiraaho. Soo dhawaada, horaan u soconaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Ramadaan mubaarak. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Shukri Ilaahayna gaarsiiyey, sababtoo ah nicmatu min Allah waa in aan soo gaarnay annagoo caafimaad qabno, macnaha hadlayno, neefsanayno, tanafusaysano. Oxygenkaas aad ku tanafusaysid siduu qaali u yahay, siduu qaali u yahay, sida aad macnaha aanan uga warqabin isma lahan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan walaalihii nasiibka u yeeshay ee soo gaaray, sababtoo dad sanadkii hore nala soomay ayaa maanta ayagoo hami iyo hiigsi soo leh inay haddana sanadkan ka faa'iidaystaan yaa maanta qabri aaday oo adduunka ka tagay oo macnaha qiyaamahoodii rasmiga ahaa dhex taagan. Oo sababtoo qofka markuu geeriyoodo, he qiyaamihiisii markaas u bilaabanaa, qabriga uga bilaabanaa, meeshuu markaas degi lahaa maalinta qiyaamo gacantu ku haystaa. Marka meelsan Ilaahay hana wada geeyay insha Allah. Dadkaasaa adduunka ka tagay ayagoo hiigsanaya, Ilaahay fursaduu noo siiyey marka in aan soo gaarno, kuwii ka faa'iidaysta Ilahay hanaga dhigo. Dad badan oo soo haminaya inay ayagana si yani sanadka hore siday uga faa'iidaysteen si kasii ziyaado inay uga faa'iidaystaan yaa maanta sariiro saaran oo xanuunsan oo waxna maxuu ahaa aan ka faa'iidaysan karin. Dadkaas maxaan dhehaynaa? Ilaahay ha caafiyo. Dadkii dhintay waxaan dhehaynaa Ilaahay ha u naxariisto. Inta caafimaadka qabtan waxaan ku boorinaa, walaalayaalo, insha Allah aan ka wada faa'iidaysano. Bishaan waa bil barakaysan, subxaan Allah, Ilaahay uu macnaha aad fadli uu siiyey gaar ahaaneed, aan ka wada faa'iidaysano oo nabiga si gaar ahaaneed sala Allahu calayhi wasalam macnaha uu noogu tilmaamay, aan ka wada faa'iidaysano insha Allah biidni Illahi alkariim. Yaysan kugu dhaafin si yaroo sudfo ah, yaysan kugu dhaafin. Macnaha waxaa laga yaabaa inaad sooman tahay xataa mararka qaarkeed way dhacdaa oo qofkii Ramadaankii wuxuu leeyahay shuruud iyo axkaam iyo wax fara badan oo markaas qofkii ansixinaya inuu yani maalintiisii uu kasoo baxay inuu gutay in kale. Haddii aad sooman tahay oo waxa aad samaynaysidna ay yihiin wixii kaa burin lahaa, taasoo kale xoogaa in laga feejignaado insha Allah. Qof kasto waxa waaye intuu iscelcelin karo, dhihi karo may ani waa soomanahe, banaanka iga mar ha la yidhaaho insha Allah. Aaday muhiim u tahay taasna inaan isku boorino, isku wacyigelino, iskuna ifino. Muuqaalka maanta aada xasaas u yahay sida macnaha kusoo aragteen titleka. Weli ani qof macnaha saasoo kaleento u xanuunsan in aan halkaan soo dhigo, walaalayaalo qofkaan hala soo saacido, badanaa yani si bareer ma soo dhihin oo markaas anoo sii hadlayo walaalayaal qofkaas hala saacido, wuu xanuunsan yahay inaan idhaaha maahane, muuqaal saan oo kaleente kama soo sameynin. Hooyadan Soomaaliyeed yacni maalmihii hadda maalmihii lasoo dhaafay xoogaa aada howleyga ay u mashquulsanaaye. Macnaha mashquulna ereygaas waa dhacbanahay oo waxaan sameeyaa waa howlanaa inaan dhaho oo ereyga mashquul ah ziyaado ma isticmaalo oo ma jeceli. Waa ila soo share garayseen, waa ila soo wadaagteen, maxay dhahdeen Naciimo maamadan arag, walaalihii muxsiniinta ahaa kheyrka qabay, yacni inaan arko muuqaalkaas isoo gaarsiiy. Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro, oo ku mahadsantihiin. Muuqaalka markii aan arkay, subxaan Allah, shalay inaan maxaan rabay aan isa soo boobsiiyoon anoon fursad u haynin muuqaal aan kasoo duubo. Telefoona meesha ku qornaa hooyadii laheyd markaas numberka oo qofkaan dhibanaha ahoo muuqaalkeedana aa idin tusi doono. Waan wacay anoo markaas rabay inaan xaqiiqsado waxa aan idiin soo gudbinayo in yani telefoonka lagu soo qoray meesha ay mumkin qofka haayo, si aan akhbaar sax ah aa idiin siiyo on idin yidhaha walaalayaal qofkii markaas saacidi karo numberkaanu qofkaan uu leeyahay ha ka waco. Numberka shal waa liiga qaban waayey. Sidaasaa marka muuqaalkii aan anigana aan bareeg ku geliyey, anigana walba howlaha aan ku mashquulsanaa howlahaygiyaan sii raacday. Maanta haddana ilaa saaka ilaa maanta o dhan waa ku celcelinayay si anoo markaas yaqiinsan numberkaas macnaha maamadaas telefoonka ay soo dhigtay inuu iyada sax u yahay. Dadkii aan ku hagan hadhow aan lagula soo laabanin oo la idhihin Naciima numberkii ma shaqeynayo, Naciima numberkii hore aad ma u tijaabis, waxaasoo dhan si aysan u imaanin Waxaan sameeyey, waan wacay, muxuu ahaay, waa soo xaqiiqsaday. Muuqaalka waxaan kasoo daawaday oo asal ahaan iska leh, waxaa la yidhahaa Safiirka Islaamka, channelkaasaan ka daawaday. Shiiqeena kheyr Allah siiyo, Shii Abu Dalxa, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay caruurtiisa ha u xifdiyo, reerkiisa Allah u xifdiyo, insha Allah. Ilahay waxaa uga baryaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad waqti walba joogta inuu Ilaahay ku manaysto uu siiyo. Waxa waaye Shii Abu Dalxa la duubaya muuqaalka maamadan Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Codkeeda insha Allah ka dheehan doontiin, waa idinka dhex bixi doonaa oo xoogaa eedaad soo daawan doontiin haddii Ilaah yidhaaho.
Walaaley muslimiin, aadaa u dhibaateysanahay, aadaa u waxaysanahay. Hooyo iska danyar waa iska ahay. Ilaahay dartiisa inay igu soo garab istaagteen oo baahida ila qaybsatiin oo Ilaahay baahidii, Ilaahay subxaana qaadir, dad Ilaahay u dhiibayaa jiro oo Ilaahay waxsii oo kheyrka jecel.
In Ilaahay cudurrada wareegaya kaa ilaaliyo, in Ilaahay kelyahaaga kuu ilaaliyo, inuu Ilaahay maskaxdaada kuu ilaaliyo, caqligaaga kuu ilaaliyo, xanuunada khatarta Ilaahay uu kaa ilaaliyo. U naxariiso walaasheen, Ilaahay baa adigana kuu naxariisan. Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa.
Waxaan ugu imaada keliisa ugu saaro. Waxay awood ay haysata habreetay ma jirto oo loogu saarayo.
Inta islaan ummada Nabi Maxamed sheegato inay isoo garab istaagto, Ilaahay dartiisa igu soo caawiso. Hooyo keliya hala oo diyaalihisa isbuucii saddex mar la dhaqaayo, keliyeeda $35 lagu dhaqaayo. Baahideeda waa dareemi kartiin oo waxba haysanin. Islaamka ummada Nabi Maxamed, hooyo iyo aaba Ilaahay anooga dhigay. Qof kaloo hadda maanta garabkeeda istaago oo Ilaahay ka soko oosa jirin. Walaalahey muslimiin, inaa Ilaahay dartiis ugu soo garab istaagtiin. Ilaahay mahadiis, hadda gabartey hadda ii imaaday inay kelida ii saarta u baahanay. Qarashaadka lagu bedelayna ee sayareen $35,000 ee tahay lacagteeda ee sayareen. Ilmahey waa iskiga baahnaa inaad dib iskiga noqdo, ilmo iska korsado. Cudurkan Ilaahay subxaana qaadira ii keeni, igu soo caawiya Ilaahay dartiis, igu soo garab istaaga. Walaaley muxsiniiney, intii aragto dad Ilaahay u dhiibi, Ilaahay barakeeyaa jiraan oo Ilaahay waxba ula ahayn. Hal qof baa isii karo, ay isii karo waa lacag $60,000 ah. Haddii kelida waa la gadhaa la dhaho, haddii qof u baxayn waa $35,000 ah.
Magacii waa Anis Xasan Ibraahim. Garabkii waxaa fadhisa hooyaday Maryan Cabduli Ismaan. Waxaan ugu imaada keliisa ugu saaro. Waxay awood ay haysata habreetay ma jirto oo loogu saarayo. Wixii inta muslimiin inay soo garab istaagaan oo noogu soo caawiyaan waxa kii lacag loogu saarayo. Waa mahadsantihiin, na soo caawiya.
Maamadan keliyay ka xanuunsan tahay. Kelina markii macnaha jirka bini aadamka loo fiiriyo anatomy ahaan, waxa waaye way yaryar yihiin. Waxaa loo maleeyaa inay jirka hol u haynin. Qofka bini aadamkana qof ka dhan ma jirto kili. Jirkana shaqadiisa maba kala soconayso. Howlaha maanta ay kilida shaqada u qabato jirka bini aadamka, subxaan Allah, lama soo koobi karo. Wasaqda jirka idil yani xibinta ka saarta waa xibinta aan neebsanin markay xibnaha kale xataa ay neebsanayeen. Wasaqda jirka ka saartaa, dareeraha jirka isku dheelitirtaa, macaadin fara badan oo jirka macnaha haddii ay qalqal galaan oo ay dhexdooda iskhilaafaan, xataa jirka uusan habshaqeyntiisii ay qalqal galayso, iyo waxay sameysaa keliyaha ay sameeyaan in ay muxuu ahaay ay tawaasunkooda ay simaan, sida muxuu ahaay potassiumka, magnesiumka, calciumka, waxaasoo idiloo macaadin, cusbada waxaa qaabilsan, macnaha sodiumta waxaa qaabilsan kilida inay jirkiisi sax ahoo sinaan ay ugu shaqeeyaan. Keliyaha qaabilsan. Keliyaha waxaa kale qaabilsan yihiin, subxaan Allah, in jirkeena wax uu u baahan yahay, maado uu u baahan yahay jirka oo muhiim u ah, inaysan jirkii si sahlan ay uga bixin, oo macnaha way u celisaa jirka wixii muhiim u ah, wixii wasaq u ena way ka saartaa. Ashitadoo kaleento oo jirka muxuu ahay muxuu ahay tawaasunkeeda qaabilsan. Waxyaabo fara badan marka oo kilida ay u qabato jirka oo maanta aan soo koobi karin. Channelka caafimaadka aan uga hadlo, Adiga Is Ahow, yaan uga hadlaa wixii caafimaad markaas qaabilsan. Ciddii ila socoto way ila socotaa, ciddaan ila soconin, walaalayaalo, insha Allah channelkaas fi sabiilillahi waxaan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay si yacni feejignaan leh ay uga faa'iidaystaan, sababtoo ah dhibaatooyinka dhaco sida maamadan oo kale hadalkeedii markaan dib ugu soo laabto, waxaa waaye keliyahay ay ka dhibaataysan tahay. Muuqaalka markii aan daawaday aad iyo aad macnaha oo hooyo ooynayso Ku oynayso macnaha hal isoo gaaro walaalayaalo, walaalaha Soomaaliyeed oo isoo gaara. Shalay macnaha kaalmadiina iyo garab istaagiinan intaan aan ku imid. Sidoo kaleento keliyaha waa la iga dhaqaa, waxaa la iga dhaqaa $35 maalintii. Turkigay joogtaa. Turkiga yani qofkii deganna wuu ka warqabaa, qofkii hore usoo marayna wuu ka warqabaa, qofkii markaas macnaha transit ku ah xataa wuu dareemaa, sababtoo meel waxa waaye, subxaan Allah, ani waxa waaye cunugteyda curudka meesha cunugteena, ani kaliya ma dhalimahu ahaa, cunugteena curudka meeshaan kusoo dhalay. Subxaan Allah, waa meel aad yacni ay u baahan tahay qofka in qarash ku filan oo fiican uu ku noolaado, uu heesto. Waxa waaye tilaabadii aa qaadid adiga si fiican isku dabir waa, yani isdabir hataa ma ah. Afrikada kale iyo Aasiya iyo markii la joogo adi isdabir waa la dhihi karaa, laakiin meeshaan oo kaleeto si fiican isku dabiraa la yidhaahaa. Qofkii soo maray, qofkii degan wuu ka warqabaa. Dhibay sheeganaysaa maamadan. Dhibka ay sheeganaysa waxaa kamid a marka in keliyihii ay fadhiisteen oo aysan shaqaynaynin oo la dhaqo. Soomaaliya ilaa dhulkaas, muxuu ahaa, meesha markaas ay ka imaatay waa lagu soo dhaqaayay. Aqoon gaar ahaaneed uma lihi magaceedoo saddexan, sida aniga aan hadda inta idinku soo gudbi doono yaan anigana aan uga arkay baraha bulshada, walaalihii ila soo sheergareeyay. Waxaa la yidhahaa Maryama Cabdulle Cismaan inuu yahaan jeclaa. Insha Allah meeshaad ka arki doontaan nambarkeedii, magaceeda saddexanba meeshuu ku qoran yahay. Kadib keliyihii bedel, yani finish waa la yiri, keliyahan in lagaa bedela maahane ma sii shaqaynayin. Ilmo yaryar aan haystaa ay tiri oo aada u yaryar oo aan muxuu ahaay kasoo tagay Turkiga. Marka ay joogtaa waxay u baahan tahay kaalmo iyo garab istaag. Walaalaha muxsiniinta igu xiran, bishaan fadliga badan, bishaan barakaysan, bishaan macnaha naloogu sheegay khayraadka farada badan ee dhex yaalo, bishaan Laylatulqadarka uu ku dhex jiro, iyo qof walbo markaas yacni rabo inuu sadaqo baxsado, maamadan si yacni subxaan Allah, Alla kacabsi leh aan u garab istaagno. Qof walba wuxuu ku garab istaagi karo. Haddii wixii markaas la bixinaayo qof walba uu yaraysta jiraa, intaa lemaa bixin kartaa, wixii waxay noqonayiin qofkii inuusan garab helaynin. Laakiin qof walba Ilaahayo muu $20, $30 uu awoodo, yacni qulaansho aruurta waxaa la yiri bulac wuu jiidaa, soo maahan? In la iskugu tago maamadan oo loo kaalmeeyo. Gabadheedoo yar ayaa ugu imaatay Turkiga, una imaatay inay hooyadeed haddii keliyihii la yiri eber waayo, macnaha keliyo sii shaqeynayo oo la daryeeli karo ma ahan, ilan keli intaasoo sano lasoo dhaqayo waa sida macnaha hadalkeeda ay u dhigtay ay noo sheegtay. Waa la iga dhaqi jiray keliyaha, haddana waa la iga dhaqaayay tiri. Sidaas daraaddeed muxuu ahay, waxaan jeclaan lahaa in si fiican loo garab istaago, in si fiican loo garab istaago qof kastoo markaas raba inuu sadaqo baxsado, qof kastoo u niyeysanaayo muxuu ahaay in oo Ilaahay ajri xasanaad uu ka siiyo, qof walba u niyeysanayo inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, qof walbo inuu Ilaahay dambi dhaaf uu ku siiyo, qof walbo Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa way ballaaran tahay inuu Ilaahay u waasiciyo. Waxa waaye Ilaahay waxba uma weynin, laakiin imtixaan waaye oo ay la kulantay oo markaas xibnahaas ka asiibay. Qof walba wax imtixaanka dhinacu uga imaana oo macnaha musiibo markay imaanayso cid macnaha si gaar ahaaneed gacnaha ugu taagato tiri anaa raba ma jirta, laakiin waa imtixaan imaanayo Ilaahayna uu keenay. Ummadiisa Ilaahay kalama jeclo, ummadiisa macnaha uma soo kala sokeeyaan, laakiin qof walba waxaa lagu fiirinaa waxaas u yimid inta in la eg qofkan macnaha mu'minka ah iimaankiisa uu la egyahay. Sababto qofka mu'minka markuu macnaha musiibo u imaatay wax ay asiibaan, haddii markaas ay wax wanaagsan oo saraa ay ahaydna, qofkii wuxuu bilaabaa inuu shukri sameeyo, uu Ilaahay ku mahadiyo, si Ilaahay nicmadinkaas uu ugu ziyaadiyo, yani oo kheyr uga helo oo kheyray u tahay. Sidoo kale rasuulka uu noo sheegay sala Allahu alay wasalam, haddii qofkaas macnaha musiibada ay ahayd wax markaas daraa ah oo dhib ahoo kaleeto, ama caafimaadkii ama meel kasto macnaha dhinacii imtixaanka uu uga yimid, ilaa qof walba imtixaanka dhinacu uga imaana, dhinacii markaas imtixaanka uu uga yimid qof markaas yani dhib asiibay hadday tahay oo dhibaato ay tahayna, subxaan Allah, wuu ku sabraa qofki. Markuu sabro khayray u tahay iyadana, oo macnaha Ilaahay agtiisa inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakunu yiri Ilahay. Macnaha kaafkaas inuunkaasu koonkan ku maamulaa oo keliyana uma weynin maanta, shalay iyadoo jirinuu adduunkan intuu sameeyey yuu keenay, oo macnaha processkaas marka hore ay ku abuurmaysay yani iyo hadda in kelidan kun loo yiraa hee way kala fudud yihiin. Alxamdulilah, Ilahay agtiisa macnaha wax walbay u fudud yihiin, wax walbana wuu awoodaa. Marka qof walboo caafimaadkiisa ka taxadiraayo oo Ilaahay macnaha ugu dhowaanayo in Ilaahay gabadhaas iyadana caafimaad uu siiyo, kelidaana bedelay u rabtaa.
In loo bedelo keliyi, yacni hal kili gabadheedoo yaraa u imaatay, macnaha curdun ahoo aad u yar. Waxyaabaha aan lasii murugooday oo xoogaa aadka aan uga qiirooday waxaa ka mid ahaa gabadha markii ay hadlaysa waxay leedahay: "Waxaan u imid ina hooyaday haddii keliyihii finish waa la yiri, aan hal kili u saaro si markaas hooyaday iyadana macnaha ay ugu badbaadoy, hadhow ilmaheeda ay ugu korsato hashaas kili." Halka kili marka haddii gabadha ay u saarto $35,000 waa la yiri. Haddii markaas gabadha ay u saaraynin oo loo gadaayana 60,000 waay. Macnaha meeshaas $25,000 ayaa farqi ahoo ku jirto. Marka walaalaha muxsiniin, muxsinaadka, macnaha muxsiniinta ah, waa loo gadi karaa. Waxaan macnaha lacagoo hadda iyada agteeda ka weyn, daday agtooda ay ka sahlantahay, daday u fududahay, daduu Ilaahay u dhiibay iyagana uu ku imtixaami waya. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in macnaha muuqaalkan aan soo duubaayo dad badan uu gaari doono, gabadhan aan la xiriiri doonti, maamadan Soomaaliyeed. Hooyo waaye, ilmaha igu yar 3 jir waaye tiri, aadaa muxuu ahay aan u cadibanahay, aadaan u dhibaataysanahay, kilidaas waxaan rabaa ay tiri in macnaha gabadheeda ii saarayso 35,000 la ii aruuriyo oo laigu kaalmeeyo si kilidii la iigu bedelo. Okay, ani marka waxaan ku darsan lahaa oo aan soo gudbin lahaa oo walaalaha muxsinaadka kheyrka qabo, Ilaahay macnaha dartiis ugu dhawaanayo bishaan fadliga badan Ramadaanka ah, in Ilaahay towbadii tawxiidka uu nagu sugo, in macnaha gabadha yar xataa in la badbaadin karo oo $25,000, macnaha gabar yaroo curdun ahoo muwaadinad ahoo wadanka biri inay anfacdo, wax u qabato, yacni usoo barbaarto u joogto, Ilaahay ha dhaafee, in kelideedii macnaha bibo mort ama la geliyo, muxuu ahaa, 50-50 la geliyo, in $25 gabadhaas laga badbaadin karo oo loo sameyn karo hooyadii in si toos iyadii kili loogu gado. Qof kastoo codkayga uu soo gaarayo, macnaha waa un soo jeedin, ma garanayo maamadaas Soomaaliyeed sidii maamooyinka Soomaaliyeed oo horo aan u garab istaagi jiroon, uga hadli jiroon, yani sidii si lamid e waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaa aada maxaa nahay shucuurteeda ay uxaysanta waxaa waaye caafimaadka qofka markii uusan uu heesto ma dareemaayo qofka kaleeto wixii markaas oo haayo kaleeto. Hooyadan maanta waxaa dareemi karo qof markaas ama cilmi u leh keliyaha howlaha ay jirka u qabtaan, ama dhibkaas isaga uu ku dhacay, ama dad ehele iyo qaraabo uu ku dhacay, ama qof kaleeto naxariis badanoo yacni dareemi karo, cabiri karo dhibkaan markaan hooyadan haayo nuuci uu yahay, waa dareemi karaa. Laakiin haddii caafimaadkii markaas uu kula sahlan yahay, adigana wax kula ahayn, markaas ma dareemi kartid. Insha Allah waxaan rajeynaa in la wada dareemi doono, kadibna gabadha yar laga badbaadin doono in kilidaas $25 gabadha loo qalo oo looga bixiyo hooyadeed kilida, in iyadoo la heli karo in kilidii si toos maamadan loogu gado, la garab istaago. Qof walba wixii aa awoodidoo karaankaada ah in lala garab istaago. Ani ma ogi marka muxuu ahay habka markaas in wax loo aruuriyo iyadoo loo siinayo iyo waxaasoo dhan kama warqabo. Ma dhahaayo macnaha akoona aniga aan u haya oo loogu soo shubaa, taas ma ahan. Iyadaa number soo dhigatay, numberkeedaas iyada halala xiriiro. Qof walboo rabo inuu wax u diro iyada halow hadho. Marka halow tiraahid kadib sida ugu diri laheyd iyo muxuu ahay habka ugu diri laheyd eedaa kuu sheegi doonta, eeda hadhow nala soo wadaagi doonto mumkin insha Allah siday wax ugu aruureen iyo wixii ay haysato iyo wixii markaas ay ku qabsanayso. Haddii xataa hal hal, laba labo loogu kala diro lacagtii, waxay ka noqonaysaa inay ka kala daadato. Mumkin eeda laftirkeeda in markaas dadkii markaas la shaqeynayo iyo inay dib ugu laabato walaalaha muxuu ahay kheyrka qaba ee Turkiga joogo. Markaas arrin waxaa igala qumanaan laheyd hal meel lacagtaas inay ugu dhacdo, hal meel loogu aruuriyo, hal meel markaas caafimaadkeedii wixeedii oo dhan looga taxadiro. Haddii qof walbaba 50 aan diraa, 100 aan u diraa, kanaan u diraa la yiraha, waxay noqonaysaa 50-ka qofka markuu u diro inay haddana sii isticmaasho, 100 markii loo diro. Taas ra'yigayga waay, fikirkayga markaas aniga igu soo saa'iday oo aan ku darsanayo, laakiin sidii aan u arkay arrinta yaa idinku soo gudbinooya oo aan rabaa insha Allah inaad idinkana kala qayb qaadataan haddii Ilaa yiraaho. Midda aan kusoo gabagabayn doono oo aan aad u buraarujin doono waxay tahay, walaalayaalow, aadan isu dhiganaa caafimaadka dhinaciisa wax muhiim uu noo yahay ma jirto. Markii ay wixii isku dhammaadaan oo kelidii la yiraaho khalaas bes waaye, meesha u dambeysay, late, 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 waa daahnaa, waqti u dambeyso yaan dhaqaatiirtii, isbitaaladii iyo wixii oo dhan ay la xiriiraan. Badankood Soomaalida in yar maahan, inta kale way daahaan. Marka waxaan dhihi lahaa isdhigashada hal iska dhaaf, laazim aad aan u taxadirno, laazim muxuu ahaay qofka hore hore iskugu dadaal.
Markii aad wacyigelinta aad wadid channelka hadda aniga aan kasoo hadlay ee adigii sahow caafimaadkan uga hadlaa, macaadin macnaha oo jirka uu u baahan yahay yaa qofkan uu iska baqiilaa marka hore, marka dambena meel dheeray arrinta gaaraysa oo aad keli ma ahan wax inta maanta soo boodo qofka maanta uu wax u noqonayo. Waa wax chronic ah oo soo socday oo soo socday oo soo socday, inta ay soo socdeen oo dhan ay isdhigasho ay meesha ay taalo. Anemia kale qofka isku arkaa in uu anemia yahay, normal uu arkaa, dhib maleh, anemia lewa. Wuxuu isku arkaa in muxuu ahaa barar iyo korkiisa uu soo galo oo kaleento, sababtoo dareerihii jirkiisi iyadaa la rabaa inay keliyaha ay saarto. Haddii dareere aada inuusan bixaynin aa aragtid oo barar aa aragtid, ha isku dhiganin. Dhiigkar iska kacaayo, marna dhulka dhacaayo, waxaasoo kaleento calaamadaha iyada keenay kamid tahay. Madax wareerka ziyaadada ah, dawaqa iyo qofka inuu la noolyahay, waxyaaba fara badan oo calaamadooyin ahoo keeno ayaa jiro oo liska dhagatiro. Yaan lis dhagatirin insha Allah. Qof walba iska taxadir. Hore hore alwiqaaya, macnaha xanuunka iyo caafimaadka waxaa udhexeeyo, wax udhexeeya ugu muhiimsanaa jirto qofkii inuu iska taxadiro marka hore, wiqaayadii iyo kahortagidii uu ku noolaado. Channelkayga adigiisa how walaalayaal, haddii aadan joogin imaada, sababtoo waxyaaba aad u fara badan oo caafimaad ahoo muhiim ah. Zinkiga maanta, zinki keliya jirka markuu ka maqan yahay, rag iyo dumar dhulkay usoo dhacayeen. Wax oo lagu soo taxadirayana maahan oo qofkii uu ka warqabo. Calaamada ugu horeysa arki karo waxay tahay maqaarkiisii, jirkii, gacmihii, macal wejigii, wixii oo dhan oo dildilaaco normal ay u tahay. Waa cadaysana, dhiiga kasoo daadana, caadiyay u tahay. Waxa ka maqan macaadin waa jirka fariimuhu soo diraa gudihii, waa lagula hadlooyaa, ma la dhegaysanayo. Marka insha Allah taas waxaan dhihi lahay aad ha looga taxadiro. Waxyaabaha kaleento oo dhibaatada oo ugu xunna waxay tahay waxyaabaha expireka ah oo dhacay ee dadka aan soo baranin ay dhiga, yani ay aan soo baranin ay dadka ay rabaan inay ka gadaan oo kale. Aad ha looga taxadiro. Dadka weliba iscadeeska iyo qashinkaas iyo qurunkaas iyo marsanaayo waxyaabaha expireka, cuntooyin ka dhacay dadka gadaayo sida boorashka iyo waxaasna ha laga digtoonaado. Aaday muhiim u tahay, waa lagu dhibaatoonayaa, dhib weynaan lagala kulmooyaa. Insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkan in aan kusoo gabagabeeyo. Dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaqa Daxashida waa idin wada salaama. Insha Allah maamadan Soomaaliyeed aan u kacno insha Allah. Mar iyo laba iyo saddex kuma joojin doono, waa mar kasta waan soo hadli doonaa. Eedana wixii u aruuri kolley waan muxuu ahaa ogaan doonaa, oo sababtoo ah ani marka idiin soo bandhigooyo ma ihi qof aan ka warqabino iska soo hadlay. Markii aan arkay muuqaalka waan la xiriiray Shaabudalxaan, la xiriiray iyadaan la xiriiray maamada. Marka insha Allah wixii kheyrka ku jiro Ilaahay hana waafajiyo, aan si buuxda u garab istaagno. Kheyr iyo caafimaad waa in salaami dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaq Adlacashida. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.